Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaarad qumaatiga u kacda ka raacay madaarka caasimadda Hargeysa, isagoo safar hawada ugu kicitimay deegaanadii uu saameeyey roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaalkiisan ugu kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada Saylac, Caashacaddo, Lughaya iyo Gargaara Bari oo ahaa goobihii khasaaraha xooggan uu ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay xeebaha dalka Somaliland. Degmada Saylac ayuu ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo si ugu kuurgalo xaaladda dad iyo duunyo ee jiidaha. Maamulka deegaankaas ayaa madaxweynaha ugu xog warramay sida xaal yahay.
Xoolaha iyo beeraha uu aada u waxyeeleeyey, gaar ahaan hadda magaalada Tuqushiyo kale cusbadu iyagana diyaar u ahayd oo la rari lahaa oo ilaa 30 baabuur laga rari lahaa, iyadana daadku ku daray oo roobkii baa qaaday.
Dadkana magaaladu way ka qaxeen inta badanoo waxaan ku qaxinay saddex magaalo: Ceelgaal magaalada la yidhaahdo iyo Tuqushi magaalada la yidhaahdo iyo ilaa Ashcada ayaan u kala daadguraynay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in shacbiga reer Somaliland ay isku tashadeen, dhinacna ay qarannimadooda difaacayaan, dhinaca kalena ay gurmad u gelayaan dadkooda duufaanadu ay saameeyeen.
Somaliland way isu gurmanaysaa. Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan. Saaxiibkaa iyo nin walba inta ku jira markay dhibaatada dhacdaa ayaa la bartaa. Jabuuti, Carabta waa arkaysaan cidda inoogu soo horreysay ee inoogu xigta inoo soo gurmatay inay yihiin. Aad iyo aad bay dadku isugu gurmadeen. In maanta iyada oo aynu hawshaa gurmadka ku jirro oy Rabadaan tahay oo dadka wixii aynu wax isu nahay inoo gurmanayaan, in labada Soomaaliyeed dhinacay naga xiga oo mid Jabuuti yahay gurmad iyo nafqaybsi inoo keenayo, ka xagga bari naga xigaana saaka uu weerar inagu soo qaaday, dagaalkiina hadda socdo, dhimasho badan iyo dhaawac labada dhinacba uu jiro, oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil Rabadaan dad gurmad ku jira in lasoo weeraro. Waxaanu se u sheegaynaa Somaliland horumarkeeda way daafacaysaa, horey u soconaysaa. Somaliland dagaal uma jeeda, nabad bay u jeedaa. Somaliland gurmadkeedana way wadaysaa, dagaalka cadowgana way iska daafacaysaa. Somaliland waa dabaal degaysaa. Somaliland way dabaaldegaysaa maalmaha ciidaheeda ah 18-ka oo kale iyo ciidaha islaamkaaba, cadowgana way iska daafacaysaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey iyo ciidankeeda birtaa. Iskuullada way furaanayaan, cisbitaalada way korayaan, dadku wuu shaqaysanayaa, dalkana waa daafacaynaa.
Madaxweynuhu waxa uu sii watay safarkiisa, waxaanu gaadhay deegaanka Caashacaddo, halkaasoo uu kula kulmay bulshada deegaanka ku dhaqan, waxaanay ka warrameen xaalkoodu sida uu yahay iyo dhibtu inta ay leegtahay ka soo gaadhay duufaanadii deegaanada ku dhuftay.
Waan gaarsiinay dadkii cunto, waan gaarsiinay iyo dawo waan gaarsiinay, wax walba heli karina waan soo gaarsiinay. Intaa wixii ka dambeeyey, markuu naga yaraa daadadkii, waan soo daadguray dadkii, waxaan ku socday degmadii.
Guryaha imanka inaga dambeeya ee daadku galay, halkaa daad baa ka galay meel halkaasa. Ilaahay baa naga qabtay hadday ku soo jebi gaadhay. Dadku wuu wala barakacay in iskoolka mayaan baxnaa xaafadaha. Markii daadkii la arkay iyaa leedixii kalena way soo socdaan. Haddana Ilaahay qudraddii Ilaahay baa daadkii naga nasilay.
Wixii aqale ee dudumayna dee way dudumeen oo inbaa duduntay. Maxay ahayd xoolahana wax weeyaan, ma garatay, wax dhabarjaba dama jira, laakiin wax baa dhintay de.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay gobolkan ku soo dhawow. Gobolkani waa gobol xeeba, gobollada kale uu ka duwan yahay, duruufo badanna runtii way yaallaan. Insha Allah bismillaahi kariim, maadaama dalka dowlad cusub ka dhalatay, dadka waxaan u sheegay wax badan loo qaban doono.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka Caashacaddo.
Waxaa Ilaahay mahadiya, Somaliland way isku tashatay, waana isu hirisaa. Ka baran joogay, ka loo cadda joogo, waa wada gurmad dalku maanta. Gurmadkiina way soo gaadhayaa. Maalintay dhibaata kugu dhacdo, nin waliba intuu kuu jiro ayaad ogaataa. Gurmadu waxaa inoogu horreeyey Jabuuti, waa intaan isu jirradee. Waxaa inoogu xigay Imaaraadka Carabta oo halkaa kasoo duulo diyaaraddii u horreysay maalin labaadii keenay. Tii u horreysay tii Jabuuti bay ahayd. Saaxiibo badan oo kaloo soo socdana waanu leenahay, dad hore u maraya oo nolosha raadsanaya, dad shaqo iyo horumar iyo tabarruc u jeedaa baynu nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay gaadheen deegaanka Lughaya si ay xogogaal ugu noqdaan bulshada la tiicaysa xaaladii ay ka dhaxleen duufaanadii ku dhuftay deegaanada ee saameeyey bulshada deegaanka ku dhaqan. Barasaabka gobolka Awdal iyo waxgaradka deegaanka ayaa iska dabamaray sida deegaanadu ay duufaanadu dhibaatada usoo gaadhsiiyeen iyo gurmadka ay xukuumaddu soo gaadhsiisay.
Laakiin magaalada waad aragtaa, madaxweyne, way burburtay.
Jiingadii buu kala wada tegey, birtii dheeradaa teenadu way dhacday. Meesha ugu farsamada xun ee dadkuna ugu dhimashada badan yahay ee beerihiina dhammaadeen ee macalcaradii uu la tegey waxa weeye meesha la yidhaahdo Gargaara.
Waanaad noo soo gurbateen, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Waa mid maxaan ku idhaha weligiin aan xasuusanayno gurmadkaad noo soo gurmateen iyo raashinka la keenayo iyo diyaaradaha maalin kasta imanaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay gurmad xoogan ka gelayaan sidii bulshada wax loogu qaban lahaa, iyadoo wadajir loogu gurmanayo.
Waxaanu sahminaya dhulku inuu engegay oo la soo mari karo, way soo mari karaan gaadiidka yareeri, weli gawaarida waa ku culays. Gurmadka maanta Somaliland waxaan ogahay Lawyacaddo ilaa Baran inay gurmad ku wada jirto oy qoys keliya tahay Somaliland oo isu wada maqanaysa oo maanta soo wadeegaysa dhibaatada halkaa ka dhacday. Meeluu joogaba dhibaatada halkaa ku dhacdaa maanta lasoo wadeegayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu isu soo gurmanaynaa, gurmadkuna wuu soo bilaabmi doonaa. Halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo inan yar ka hadhay, inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii wateen socdaalkooda dhinaca cirka, iyagoo tegay deegaanka Gargaara Bari oo ka mid ahayd goobihii duufaanadu ay khasaaraha soo gaadhsiiyeen. Waxaana dhibta meesha ka dhacday iyo inta ay leeg tahay sharaxay madaxda deegaanka iyo bulshada deegaanka ku dhaqan.
Dadka halkan ku dhintay Gargaar ahaan waa 21 qof. Afar qof unbaana weli la duuginoo lalaayahay. Meel alla meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, intii kale waa la duugay.
Dhibaatada ugu weyna dhacday waxa weeyaan dhul aan weligeed lagu oqon inuu daad maro iyo daadadka mareen. Waddankii wax laga beeran jiray oo dooxyada ka fogaa iyo intuu dusha ka maray dhammaantood dadkan iminka daadadku qaaday ilaa sagaal qof baa beeraleydiiya.
Madaxweynaha iyagaan u mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka, dowladda Jabuuti, intaasoo hogaaminayey oo la wada hadlay oo wada keenay. Madaxweynaha iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa reer Awdal soo saab maaha.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo la dareena shacbigiisa, ayaa ballan qaaday inuu si mugle xukuumaddiisa uga qayb qaadanayso gurmadka lagu samato bixinayo bulshada duufaanadu ay halakeeyeen.
Waan ka tacsiyaynaa wixii dhintay eedada, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii xoola ah iyo dadba samri baan Allah naga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa halkoodii inuu Cawil khayr qaba dad iyo duuba inugu soo bedelo. Ilaahay isagaa gacan weyn, meel wax ka bixinaya lama yaqaan, inagu garan mayno. Ilaahay isagaa ummaddiisa u naxariista. Xaggan wuu ka dilaa, xaggan wuu ka dhaqaa, xaggan wuu ka nimceeya, xaggan waxba ka dhaca. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa intaan dhibaataya Allah nagu kaafilane, nimcadaadi baan runaya gacantaadii qoobayd in wixii dhintaanu kaga soo boganno. Wax kale oo bini aadmi qabtaa bedeli kari maayo.
Socdaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey deegaanada xeebaha ee duufaanadu ay saameynta kaga tageen ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu dalka gudihiisa ugu baxo tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dabayaaqadii sanadkii tegey.